Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina waxabiibina washafiicina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wataabiciin. Ikhwati alkiraam, maanta isu imaashadayna aan isu nimiday, marka ugu horeyso horta ajiibiddii culummada iyo akhyaarta iyo aalubeytka, ahlu khayrka, akhyaarta daalibiinta ka soo qeyb galeen ee dacwadii ajiibeen iyo xaafadda akhyaarteedii iyo masjidka jamaacadiisii, kulligood waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin ajiibiddii aada ajiibteen wiciddii laydin wacay, howlihiinni aada soo baajiseen. Maaragtay, qof la arko hawshii ay laheeday, duruustii, haddii Ilaahay ku idmo, dugsiyaalkii, haddii ilaah howlihii kaloo dhan inta laga soo wada tegay, maaragtay, qof la arka shaqadeedii kasoo tagtay ay soo ajiibtay, waa ku mahadsantihiin. Khayr badan Allah idinka siiyo, muraadaadkiina Allaha sahlo, howlihii aa kasoo tagteen Allah u wili naqdo, diinkana naafic Allah ka dhigo. Maanta isu imaadkayna aan isu nimiday waxa waaye how masjidkan oo maaragtay haddii aan maanta joogno, waxa waaye masaajidda Ilaahay, buyuud Ilaahay waaye, saad ogtihiin. Buyuudda Ilaahayna waxa waaye waxay u baahan tahay, haddii Ilaahay kuu idmo, sidii guryaha kale loo maaragtay dib u habayhaayo oo loo dhisaayo ay iidana dhismo u baahan tahay. Waa ogtihiin masjidkan wakti dheer aa taariikhiisa ahaay. Haddii taariikhiisa wax yar aan kasoo xuso, markii ugu horeysay ee la aas-aasay, asagoo maaragtay, haddii Ilaahay kuu idmo, mowlac ahaan loo aas-aasay oo qur'aanna lagu barahaayo, salaadana jamaacada lagu oogaayo, waxay aheeda sanadka 1958-dii, 1958-dii aa la aas-aasay. Markaas waxaa mucalim ka ahayo dadka qur-aanka waaweyn ku bari jiray macalinkayna Macalin Makaraanahood wada taqaaniin, raxmad ridwaan Allaha siiyo, diinkiisa naafic ahay, khayrkiisana Allaha badiyey. Markaas kabacdi, haddii Ilaahay kuu idmo, oo jamaacadana lagu oogayo, qur-aankana lagu akhrihayey, sanadka markuu ahay 1966-dii aa masjid ahaan loo aas-aasay. Magacaan hadda uu leeyahay oo maaragtay uu ku magac dheer yahana loo bixiyey Aabashe Cabduraxmaana, maaragtay, haddii magacana u bixiyey, maaragtay, in la dhisana maaragtay aas-aasay. Magaca loo bixiyana wuxuu ahay shiikh oo lagu maaragtay loogu magac daray shiikhayna diinka aad u nooleeyood wada taqaaniin, Sheekh Cabdiraxmaan bin Axmed Azaylici, shiikhayna Sheekh Cabdiraxmaan Zayliciya. Masjidka dhan Sheekh Zayliciyaa la yidhaah, waxaa laga wadaa shiikhayna Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Zayliciya aa loogu magac daray. Khayrkiisa Allah badiyey, raxmay ridwaan Allah siiyo, diinka aad u faafiyey oo aad taqaaniin tasaaniiftiisa ay yaaliin, sida xadiiqatu tasriifka iyo cayniyada madaa'ixdii nabigayna calayhi sal faraha badnaay iyo madaa'ixdii kaleo mashaa'ikhda uu ku dejiyey. Marka 1966-diyaa masjid ahaan loo aas-aasa, magacaasna loo bixiyey. Kabacdi haddana dhismihiisa hadda uu dhisan yahay 1977-dii aa la dhisay, 1977-dii aa la dhisay. Wixii ka dambeeyey haddii oo laga soo bilaabo waktigaas, waxaa kutubada ku akhrihayay markaas la fadhiisiyey shiikhayna maaragtay oo kutubada ku akhri jiray, haddii Ilaahay ku idmo. Markii hore waxaa ku akhri jiray shiikhayna Sheekh Maxamed Nuur Axmedaa ku akhri jiray, khayrkiisa Allah badiyo. Waxaa haddana kadib ku akhrihayay shiikhayna Aabasheekh Maxamed Sheekh Cabduraxmaan Sheekh Cumar oo Sheekh Cabdiraxmaan loo yaqiinay, wiilkiisa curudka ahay oo Sheekh Maxamed ahay, ilaa uu maaragtay Ilaahay ka oofsahayay ku akhrihayay funuunta kala duwan oo culumta diiniga. Culummo badan oo meeshan joogto iyo kuwa adduunyada kala jirana ay ka aflaxeen. Wixii ka dambeeyana Culummo ow Sheekh Maxamed Kulmiye oo hogaamihaayo maaragtay masjidka joogeen, ilaa iyo haddana joogo fara badan oo kutubta ku akriyo iyo maaragtay waxaa khudabo badanaa wax ka akriyeen, khadiibyaalo badan, waxaa maaragtay mu'adiniin badanaa ka aadaaneen oo aan la soo koobi karin. Haddii khayrkooda Allah wada badiyo, muraadkoodana Allah sahlo. Marka hadda la joogo muddadan wuxuu ahay masjidka xoogaa markii roob yimaado maaragtay, haddii Ilaahay kuudma biyaha waa soo dayahayey, meelo badan uu ka sheegtay. Haddii si doonta loo diba habeeyana waa waxay huri weysay in maaragtay dib u dhis lagu sameeyo. Saas darteedaa maanta laysugu yimiday, culummadana laysugu yeeray, wixii ku habboon oo sidii loo dhisi lahaay iyo maaragtay dadka dhisa khayrkay ka helayaanna biidni illaahi alkariim culummadaa noo faahfaahi doonto biidni illaahi alkariim. Marka khayrkiina Allaha badiyo. Waxaa waaye muddadii waa iska kooban tahay, kuleelna waa iska jiraa. Kelimadaydii marka insha Allahu tacaala waxaa waa culummada joogto aaday u fara badan tahay. Intii markaas Ilaahay fududeeya un kelimaad noo dhihi doonto, inta kalena waa noo raalli ahaa doonaan biidni illaahi alkariim. Khayrkiina Allaha badiyo. Marka insha Allahu tacaala kelimadaydina intaasaan kusoo gaabihayaa. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.